Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Ardayga, waxaanu ku jirnaa chapter 1, real numbers. Ardayga, waxaanu qaadan doonaa maanta lesson 9 oo ah simplification of surds. Arday, waxaan hore usoo qaadanay oo aan soo baranay unitkeenan real numberska ah, rational numberskii, irrational numberskii, qaabkii aan u xalin lahayn operationada qaar ee rational numberska. Sidoo kale, arday, waxaanu soo baranay cashirkeena ugu dambeeyey real numbers. Hadda waxaanu baran doonaa qaabka aan u fududeynayno surdiska. Waxaa marka gebagabada cashirkan arday walba uu awoodi doonaa, kow, inuu qeexi karo, aqoonsan karana waxa la dhaho surds, sidoo kale inuu fududeyn karo ama uu xisaabin karo. Arday, surdiskaas wax kale ma ahan, wuxuu noo fududeynayaa inaan rootska noo sheegaya rational numberska ah inaan fududeyno. Intaas ayaanu ku baran doonaa. Arday, kow, waxaa lagu dhahay markaa to calculate, si aa u xisaabiso, and simplify, una fududeyso, expression involving radicals, xisaab ama expression la xiriira radical, square root, root la xiriira marka aad sameynaysid, it is often necessary, mar walba waxaa muhiima inta badan, to distinguish between, inaad kala saari kartid, roots, rootska with odd indices, ee leh jabaarane kisi ah, iyo those with even indices, iyo kuwa leh jabaarane maxaa even ah. Marka labadaa inaad kala saari taqaanid ayaa kuu fududeynaysa marka hore, si aa u xisaabin karto una fududeyn karto waxa aa rabto inaad fududeyso oo radical ah oo dhan. Kow, inaad kala og tahay kuwe odd ah, odd ma yihiin mase even. Waxaa imaaneynaa halkan. For any real number a, waxaa lagu dhahay real number kasta aa ku magacaabi karno a iyo positive integer kasta oo aan ku magacaabayno n aa soo qaadano. Okay, waxaa lagu dhahay markaa n square root a power n waxay la eg tahay a. Waa marka ay tahay n odd. Marka ay tahay, waa maxay tahay? Waa marka ay tahay odd. Maxaa tusaale u ah? Tusaalahaan haddii lagu dhaho cube root three waa odd, soo maaha? Two power three haddii intaa lagu siiyo, fiiri, n hadda waxaa waaye odd, intaana waxaa waaye odd. Waa kan iyo kan waxa aan tilmaameyno. Waxaa lagu dhahay casekan markii ay tahay indiceskaaga marka ay yihiin odd, maxaa sameyneysaa? Waxaa isla bixi doono labadan, waxaa kusoo hari doono two keliya. Waa marka n ay tahay odd, waa labadan marka ay yihiin kisi. Labo, kan labaad waxaa lagu dhahay n root a power n waxaa ula ekaanayaa asna a haddii n ay noqoto even. Warkaas maxaa laga wadaa asna? Tusaaleahaan haddaa haysato square root two, two power two, square root two power two haddaa haysatid oo aa haysato square root iyo two, even waa, soo maha? N waa even. Markay n even kuu noqoto, maxaa dhici doono? Labadan isla bixi doonaa, waxaa heli doontaa labo. Marka mar walba qaabkaas oo kale ayaan u sameyneynaa, oo markaa waxaa ognahay midka marka n ay tahay odd ama even ay tahay. Kan ugu dambeeya waxaa lagu dhahaa haddii lagu siiyo laba tiro oo laisku dhufanayo oo xidid ku jira, tusaale ahaan aa dhahno se inaan haysano square root four times five aa haysataa tusaale ahaan, waa waxaa ku yihiin, soo maahan? Waa tiro caadi ah oo square root ku jirta. Maxaa sameyneysaa marka? Tiro square root ha ahaado ama cube root ha ahaado ama n root ha ahaado, midkuu doono ha noqdee, waa kala qaadi doontaa. Inta wuxuu kuu noqon doonaa square root four lagu dhiftay square root five. Wuxuu kuu noqon doonaa square root four oo lagu dhiftay square root five. Sababtan waxay tahay qaacidadana mar walba adeegsanaynaa oo waa kala qaadaynaa, waan isku dhufanaynaa. Markaa mararka qaarkood ku dhufo mar walba lama qoro, caadiya isku agdhigi doontaa. Example one aa imaano markaa. Arday, example one waxaa lagu dhahay simplify, waxaa fududeysaa, the following. Waxaa ugu horeeya square root 18. Arday, waxaa dhahaynaa marka hore solution. Qaabkee u fududeyneynaa markaa? Waxaan dhahaynaa, arday, 18 asal ahaan xaggee ka timid?
Waxaa dhahaynaa square root 18 xagee ka timid marka hore, arday? Waxay ka imaaday 18, soo maaha? Sagaal lagu dhuftay labo waxay la eg tahaa dhahaynaa. Waa kala qaadaynaa maadaama hore aa usoo baranay. Haddii laba tiro aa meeshan gudaha aa soo gashano, maxaa dhici doona markaa? Mid mid aa u kala qaadayna. Waxaa dhahaynaa waa square root nine lagu dhuftay square root two. Square root nine waa perfect square. Waxay ka imaada saddex lagu dhuftay saddex, soo maha? Sagaal square root way ka baxdaa, waxay ugu baxaysaa saddex lagu dhuftay square root two aa meeshaan noogu hiri doonto, waxayna noqonaysaa three square root two. Qaabkaasay noogu soo baxaysaa, ardayga. Jawaabteena qaabkaasaanu ku helaynaa. Waxaana ugu xigta midda labaad. Qaybtii koowaad uu ahaa isla tusaalaheena. Qaybtan labaad waxaa lagu dhahay 48 square rootkiisana simplify garey, 48. Waxaa dhahaynaa mar walba waxaa raadinaynaa asal ahaan 48 xaggee ka imaaday. Aa furfurna, ardaye. Waxaa dhahaynaa markaa 16 lagu dhuftay saddex ayay ka imaada, soo maaha? Haye, mid walba square root aa u sameyno, waa kala qaadaynaa. Markaa 16 lagu dhuftay saddex square root ku jirto waxaa u furfuri karnaa square root 16 oo lagu dhuftay square root three. Okay, 16 square root way ka baxdaa, soo maaha? Maxaa yeelay waxay noo noqonaysaa waxay ka imaaday afar lagu dhuftay afar, perfect square-na ah. Marka waxaa dhahaynaa 16 marka aa ka saarto maxay kuu noqonaysaa? Waa afar lagu dhuftay square root three oo kuu noqon doonta four square root three. Jawaabtaas ayaa noo soo baxaysa oo ah afar square root three. Waxaa noo soo haray, soo maaha, square root 72. Square root 72 waa keenii saddexaad isla tusaalaheena. Waxaa dhahaynaa square root 72 xaguu ka yimid tira ahaan? Waxay ka imaada, soo maaha, 36 lagu dhuftay labo. Maxaan sameyneynaa marka? 36 lagu dhuftay labo iyo 72 waa isku mid. Square rootyada haddana aan kala qaadno. 36 lagu dhuftay labo oo square root ku jirto waxaa u qori karnaa square root 36, 36 times square root two, soo maaha? Marka arday, waxaa dhahaynaa haddana square root 36 meeqa waaye? 36. Ma jirtaa laba tiro isku mid ah oo markii laba jeer laysku dhufto noqonayso 36? Haa, way jirtaa, waa lix. Lix lagu dhuftay lix ayaa 36 ah, soo maha? Marka square root 36 ka saareyna, marka wuxuu noo noqon doonaa six lagu dhuftay square root two. Lix ku dhufo markaa square root two, maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaya lix square root two. Waxaan rajeynaa marka inaa fahamteen kaas. Arday, aan u imaana example two. Example two, arday, waxaana lahaa simplify each of the following. Kanna waxaa lagu dhahay sidoo kale fududee. Waxaa haysanaa cube root 27 x power 3 iyo square root 25 x power 4. Maxaa sameyneynaa marka? Mid walba meesha ay ka imaada ayaan qoranaynaa. See u qoraynaa marka? Waxaan dhahaynaa, aan caadi usoo qorana, arday. Waxaan dhahaynaa cube root, meeshan waa cube root 27 x power 3. Waxaa u qori karnaa cube root 27. 27 xagee ka imaaday? Saddex oo saddex jeer laisku dhuftay, soo maaha? X power 3 na xaguu ku yimid? Saddex oo saddex jeer laisku dhuftay, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa, arday, meeshaan waxay noo ahayd minus. Buugga wuxuu qoraa minus. Minuskeeni aan qorano. Marka minus 27 waxaa dhahaynaa waxaa u qori karnaa minus 3 x oo saddex jeer laisku dhuftay ayuu ka yimid. Maxaa yeele, arday, minus 3 x haddii aan saddex jeer isku dhufano ama power three aa dhahno, waxay noqonaysaa minus three x, minus three x oo lagu dhuftay minus three x oo lagu dhuftay minus three x. Marka arday, minus three aa minus three ku dhufatid, waxay kuu noqon doontaa nine oo positive ah x square. Haddaa kusii dhufato minus three x na, waxay kuu noqon doontaa minus 27 oo ah sagaal iyo saddex oo isku dhufatay. X square marka aa ku dhufato x na, wuxuu kuu noqonayaa x power three, soo maha? Marka minus three x power three iyo minus 27 x power three waa isku jawaab. Marka waxaa dhahaynaa square root minus three x power three maxaan ku sameyneynaa marka? Waana cube root, soo maaha? Cube root minus three x power three. Maxaa noo soo hari doona meeshaan? Fiiriya, ardaye. Waxaa dhahaynaa waxaa isla bixi doona kan iyo kan, soo maaha? Marka wuu baxaa kan. Waxaa dhahaynaa waxaa noo soo haraya minus three x. Maxaa yeele hore waxaa noola dhahay n a power n waxay la eg tahay a haddii a ay tahay odd. Kan waa qaacidadeeni, soo maaha? Hadda waa three, waa odd, indiskanna waa odd, way noo baxaa. Markaa waxaa noo soo hereysa minus three x. Jawaabteena waxay noqonaysaa minus three x. Waxaa noo soo hara, arday, 25 x power four oo square root ku jirta ayadana. Kankii koowaad noo ahaa, kan labaad aan inta ku qorano square root 25 x power four. Ayadiina aan furfurno. Waxaan dhahaynaa 25 x power four waxay ka timid ayadana shan x square oo la square gareeyey. Intaasay ka imaaday. Sidee? Maxaa yeele, arday, waxaan dhahaynaa marka aan meeshaas joogno shan x square oo la square gareeyey, shan x square oo la square gareeyey waxay la eg tahay shan x square oo lagu dhuftay shan x square. Markaa waxaa isku dhufanaynaa shan iyo shan waa 25. Waxaa isku dhufanaynaa x square iyo x square. Sida caadiga ahna laba base oo isku mid markaa isku dhufanayna jibaarnayaasha waa isku daraynaa, soo maha? X soo qaado, laba laba ku dar waa afar. Markaa ujeedaan waa isku mid, five x square power two iyo 25 x power four waa isku mid. Caadiya rootkeena usoo gelinaynaa. Waxaa dhahaynaa markaa inta waa square root, soo maaha? Waa kan iyo kanna way naga tagaan. Waxaa noo soo hiraya keliya intaan. Sababta maxay tahay? Maxaa yeele hore waxaa usoo dhahnay square root n a power n waxay la eg tahay a haddii n ay tahay even, soo maaha? Kaasoo ah qaacidadeena, kaasaa qaadanaynaa. Markaa arday, waxaan dhahaynaa waxaa noo soo haray five x square. Saasaa waxaa kusoo saaranay markaa jawaabtii aan rabnay. Kan u imaana markaa, arday, waxaa lagu dhahay simplify each of the following. Waxaa lagu dhahay example three, fududee mid kasta oo soo socda. Maxaan ku sameyneynaa markaa? Waxaa nagala rabaa inaan soo saarno jawaabta cube root nine lagu dhuftay cube root three. Maxaan ku sameyneynaa markaa, ardayay? Waxaan dhahaynaa a cube root nine oo lagu dhuftay cube root three. Waxaa u qori karnaa, arday, maadaamana la dhahay n a power n times, maadaamana la dhahay a times b oo n square root, n root ku jirta, maxaa ku sameyneysaa? Waxaa dhahaynaa root a iyo n root b, soo maaha? Kan markaa kan labaad u qori karnay, kan haddiina la siiyo, hadda waa kan nala siiyey, waxaa u qori karnaa, soo maaha? Qaabkan oo kale u qori karnaa. Marka waxaa dhahaynaa intaan waxay la eg tahay cube root nine lagu dhuftay cube root three. Markaa dhahaa hal cube root waa qoranaa, contentiska gudaha ku jirana intaas soo gashanaa. Waxaa dhahaa waxaa u qori karaa cube root nine times three anoo ka duulayo qaacidadan halkaan noogu qoran. Marka waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay sagaal saddex ku dhufo waa 27. Cube root 27 muxuu noo noqonayaa, arday? Cube root 27 wuxuu noo noqonayaa, 27 wuxuu ka yimid saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex, soo maaha? Waxay la eg tahay 27. 27 cube root markaa ka saaraysid, marka waxay noo noqonaysaa saddex. Qaabkaas ayaan usoo qoranaynaa. Maxaa yeele cube root 27 waxaa u qori karnaa cube root three power three. Marka waxaa noo soo harayso saddex. Waxaa u imaanaynaa, ardayga, kan labaad oo ah root four oo 32 loo qeybiyey 81 ah. 32 loo qeybiyey 81. Waxaan sameyneynaa markaa kaas waa kala qaadaynaa, arday. Waxaa fiirinaynaa tirooyinkan meesha ay ka imaadeen. Waxaan dhahaynaa markaa fourth rootkan 32 waxaa u qori karaa, soo maaha, 16 lagu dhuftay labo oo loo qeybiyey 81. Waxay la eg tahaa dhahaynaa fourth rootka 16 loo qeybiyey 81 lagu dhuftay, sideeda usoo qaadanaynaa kan Intaan maadaama lagu dhuftay laba kaligeed xataa u qori karo fourth root two, soo maha? Markaa intaas qorta, arday, maxaa sameyneynaa? Marka waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay intaas fourth root 16 lagu dhuftay fourth root two loo qeybiyey fourth root 81. Marka intaas qorano kadib maxaan sameyneynaa? Marka arday, 16 waxaa u qori karnaa, soo maha, tirada ay ka imaaday jibaarane anagoo u sameyneynaa. Marka waxaa dhahaynaa 16 waxaa u qori karnaa, 16 waxaa u qori karnaa laba lagu jibaaray afar. Sidee? Maxaa yeelay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo, afar jeer isku dhufo. Laba laba ku dhufo waa afar, laba ku dhufo waa sideed, laba ku dhufo waa 16. Marka waxaa u qori karnaa laba lagu jibaaray afar oo loo qeybiyey 81-na maxaa u qori karnaa? Saddex lagu jibaaray afar. Maxay noo noqonaysaa? Markaa waxaa noo soo haraya lagu dhuftay fourth root two. Intaa markaa haysano, markaa waxaa isla bixi doono, maadaama n iyo n ay even isla yihiin, move dheh. Inta waxaa noogu soo hari doono two, labadaana move dheh, waxaa noo soo hari doono three. Waxaa dhehnaa markaa wuxuu leegyahay two divided by three fourth root two. Intaasaa noo soo hari doonto, jawaabtaas ayaana noo soo baxaysa, arday. Markaa qaabkaas ayaan u xalinaynaa, insha Allah. Arday, markaa isla cashirkan exerciseka ka dambeeya, tusaalahan ee ku yaala bogga 30aad ilaa bogga 31aad ee saddexda su-aal ah, saddexdaa su-aal iyo qeybahooda kala duwan soo xaliya, insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii sagaalaad, cutubka koowaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.